Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada ardaydeyda. Maanta waxaan rabaa inaan isla bilaawno English Beginners Level 1 ama levelka ugu horeeya ee beginnerka ah waaye. Marka waxaan iskala bilaabeynaa meel hoose, aan iskala bilaabi doonaa ilaa iyo horumar wacan aan isla gaarna, insha Allah. Marka aan isla soconno, aan isla socod wanaagsan. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaan idinka codsado, please, channelka J Channel ama J Vlogs, J Vlogs hala kala kiciyo, subscribe ha loogu badiyo, ha loogu roonaado, like na saar videoga haddaa ka heshay oo wax ka faa'iiday. Marka haddee waa kaas, haddee soo dhawaada asxaabteena qaaliga. Haddana waxaa noo bilaabanaya cashirkeena English One, qaybtiisa koowaad, part one ayaan ku jirnaa oo beginnerka ah. Cashirkeenii koowaad ayaa halkan ka bilaabanaya oo bilowga ah Englishka, aas-aaska Englishka ayaan halkan rabaa inaan idinku baro. Fadlan, aniga meeshan lacag idinkagama qaato. Marka waxaa idinka codsanaya, walaalayaal, inaad subscribe ii saartaan channelka oo aad kala kicisaan. Waa ugu yaraan waa in 1K la gaarsiiyaa maalmaha soo socda, insha Allah. Asxaab badanna uu gaaraa Englishka dadka raba inay bartaan. Aniga meeshan lacag idinkuma charge gareynayo, lacag idinkama qaadanayo, waa si bilaasha oo free ah ayaan rabaa inaan halkan dadkan ummaddan Soomaaliyeed ee luqadda afka Soomaaliga ku hadasha inaan ugu faa'iideeyo wixii Ilaahay i baray aad iyo aad. Maanta cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa the English alphabet. English alphabet ayuu ka bilaabanayaa. Alphabetada Englishka ayaan rabnaa inaan halkan ka bilaabno ee isla socod wanaagsan. Saan ka warqabnaba, ardayay, alphabetada Englishka waxay ka kooban tahay, waxaa lagu leeyahay the English alphabet, alphabetada Englishka waxay consists of, waxay ka kooban tahay 26 letters. 26 letters, 26 xarafo ayay ka kooban tahay. 26 xaraf ayay ka kooban tahay. Qaybta koowaad ee hadda waxaa la yidhaahdaa qaybtan consonants ayaa la yidhahdaa. Qaybtan waxaa la yidhahdaa consonants. Consonants ayaa la yidhahdaa, waana capital letters. Waana capital letters, waa xarfaha waaweyn. Sidaan hadda xarfahan hoosteena ka muuqdo, meesha aan ugu jeedno, ciwaanka hoostiisa ugu jeedid, waa xarfo waaweyn. Waana haddaa soo tiriso 26 xaraf ayay ka kooban tahay. Marka waxaan kaa rabaa, waan ku dhawaaqi doonaa, qaabka aan ugu dhawaaqayo inaad qabsato. Marka hore waxaa lagaa rabaa buug adiga kuu gaar ah, qalin adiga kuu gaar ah, cashirkan u gaara inaad soo haysataa waaye. Shaaxaada ama qaxwadaada soo shubo, buuqa ka dhex bax, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, labadaba. Isku day inaad waxaan qorato, aad koobiyeyso oo ku qoran sabuuradda hortaada ka muuqato. Hadda ku qor, ka qor cashirka. Markaa qoratid kadibna waxaa samaysaa, isku day saan u akhrinayo inaad iga daba akhriso. Jooji, ereygaa fahmi weyso kusoo cesho videoga, si fiican u maamulo, arday fiican noqo. Okay, haddii aan u gudubno marka akhriskooda, waa 26 xaraf, waana shibane. Consonants macnaheedu waxaa laga wadaa shibane, capital letters, xarfaha waaweyn. Okay, haddaba akhriskoodu waa sidan soo socoto. A, halkii xarafba waxaan ku celi doonaa laba jeer, kadibna waan ka soco doonaa. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R.
R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Haddaba meeshaas waxaa uga baxnay xarfaha 26-ka ah iyo sida loogu dhawaaqo. Qoraalkooda adigaa lagaa rabaa. Buug u gaar ah soo qaado, ila soco, qoro, saan ugu dhawaaqay ugu daba dhawaaq, sidaan isugu xiji isugu xiji. Korna waa inaad uga baxi kartaa, adiga isku dhegeyso, waa inaad adiga isku dhegeysataa. Intaas waxaan u maleynayaa inaad si fiican iila fahanto. Waan ka socon doonaa. Haatanna waxaan u gudbayaa small letters, xarfaha 26-ka ah ayagoo yaryar sida loo qoro waa kuwaan. Kuwaan hore aan kor kusoo aragnay waxay ahaayeen capital letters. Waa mujida falaartan kugu tilmaamaya capital letters, xarfaha waaweyn. Waa 26 xaraf oo waaweyn. Mujidido eeda si u weyntaa mujidaa, B B-da si u waaweyntaa mujidaa, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Waa xarfaha waaweyn. Waxaa la yidhaahdaa capital letters, xarfaha waaweyn. Consonants, shibanayaal. Ujeedido? Okay, kuwaan marka waa xarfaha small letters, waa xarfaha yaryar. Iyagana sidan ayaa loo qoraa, laakiin iga raali ahaada, xarafka A wuu iga weynaaday. Xarafka A isagoo yar saas looma qoro. Xarafka A isagoo yar waa sidan. Xarafka yar ahee waa sidaas. Ahee, hadda waa ila socotaa. Marka xaraf weyn nooguma jiro meesha, waa A. Mar kale ku celi bal, adiga aqri, aan ku dhegeystay. Xarafka koowaad maxaan dhehnaa? A. Xarafka labaad B. Xarafka saddexaad C. Haye, inaa ku dhawaaqitaankaaga inuu saxan yahay waa dareemi doontaa. Haye, xarafka afaraad ku dhawaaq bal. D. D haddaad tirahdid waa saxan tahay. Haye, xarafka kale D maxaa ku xiga? Kan E, sax. Kan kale F. Haye, kan kale G. Kan kale H. Haye, kan kale I. Haye, markaa ku dhawaaqaysid kor ugu dhawaaqaya, saa anigu ugu dhawaaqaya camal ugu dhawaaq. Haye, kan kale J. Haye, kan ku xiga K. Haye, kan ku xiga L. Haye, kan ku xiga M. Haye, kan ku xiga N. Waa saxan tahay, wad. Haye, O. Haye, P. Haye, kan ku xiga ku dhawaaq Q. Kan ku xiga R. Haye, kan ku xiga S. Haye, kan kusii xiga T. Haye, kan kusii xiga U. Kan kusii xiga V. V fa ma dhihaysid ya V. V. Haye, W. X. Aha.
Y, Z. Okay, xarfahan 26-ka waa ka baxnay. Intaas noogu eg tahay cashirkeeni koowaad. Soo practicey, isku celceli, akhri, akhri, akhriskaaga ha bato, qoritaana ha badato. Saa u qoraysid waa inaad qortaa si isugu xixigaan. Kow, capital letterska oo 26-ka xabo gooni u qor, haddana ku celi qoritaankooda, haddana mar saddexaad ku celi, mar afraad, mar shanaad, ilaa mar 10aad qor. Marka intaas soo qorqorto, kor isaga bax. Kabacdi haddana small letterska aad, sidoo kale ayagana haddana qor, isku aad aadi, midkiiba midka kale ku aadi, midba midka kale ku aadi, siduu macnaha xarafka A oo kaleeto iyadoo yar iyo iyadoo weyn sida loo qoraayo. Isku day inaad koobiyeyso sidaan, waa inaad u koobiyeysaa, waa inaad isku daydaa. Okay, marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Haatanna waxaan intaas uga baxnay cashirkeenii koowaad. YouTube-ka subscribe hala saaro, asxaabtaydana asxaabtaadana u share garay wixii English bilowga ah. Meeshaan waa lacag la'aan, cid lacag kaaga qaadanaysa male, waa free of charge, kun lagaagama qaadanayo. Keliya bis waxaa asxaan iigu samaysaa laba asxaan oo kale ah. Midka koowaad, subscribe ii saar YouTube-ka. Asxaanka labaad oo ii samaynaysidna wuxuu yahay inaa ii duceyso. Aada umahadsantihiin.